Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligaad hadahan oo kaleeta aad nooga barateen inaanu hawada idinku soo gudbinno guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa loo dhaariyey jagada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya. Komishinka anshaxa iyo kahortaga musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa usoo gabagabeeyey kulan wacyigelin ah oo ku saabsanaa la dagaalanka musuqa guddiyada anshaxa iyo kahortaga musuqa ee xafiisyada heer deegaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ah ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasona waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa loo dhaariyey jagada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan aynu u tallowno. Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya ayaa waxay ansixiyeen inuu Doctor Abiy Axmed noqdo ra-iisul wasaaraha qaranka, kadib markii uu golaha xisbiga EPRDF u doortay inuu Doctor Abiy Axmed uu noqdo guddoomiyaha xisbiga EPRDF. Waxayna kulankan ay yeesheen golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya ay ku ansixiyeen inuu Doctor Abiy Axmed noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, kadib markii uu madaxa xarunta dhexe ee EPRDF, mudane Shiferaw Shigute, uu soo dhigay taariikh nololeedkiisii oo dhammaystiran, shaqooyinkii kala duwanaa ee uu soo qabtay iyo weliba sida ku-go'naanshiyaha leh ee golaha xisbiga EPRDF ugu doorteen inuu Doctor Abiy Axmed noqdo guddoomiyaha xisbiga EPRDF. Waxa uuna madaxa xarunta dhexe ee EPRDF, mudane Shiferaw Shigute, uu ka codsaday golaha wakiilada shacabka inay Doctor Abiy Axmed u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya. Intaasi kadibna afhayeenka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, mudane Abadulla Gamadha, oo kulankan ay yeesheen golaha wakiilada shacabku shir guddoominayey, ayaa golaha wakiilada shacabka ee qaranka ka codsaday in ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ay sacab ku muujiyaan.
በምክር ቤቱ አሰራርና አባላት ስነ ምግባር ደንብ አንቀጽ 107 ንዑስ አንቀጽ 3 መሰረት የቀረበውን እጩ ጠቅላይ ሚኒስትር ምክር ቤቱ በጭብጨባ እንዲያጸድቅልኝ እጠይቃለሁ።
Hanaanka shaqo ee golaha wakiilada shacabka qodobkiisa 110aad faraqiisa saddexaad sida ku cad ee loo soo dhigay ra-iisul wasaaraha cusub, waxaan ka codsanayaa golaha sharafta leh inay sacab ku ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub.
ምክር ቤቱ በጭብጨባ እንዲያጸድቅልኝ እጠይቃለሁ።
Intaasi kadibna madaxweynaha maxkamadda guud, mudane Danye Malaku, ayaa golaha wakiilada shacabka hortooda ku dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed.
እኔ ዶክተር አብይ አህመድ በዛሬው ዕለት በሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት ፊት ቀርቤ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ሁኜ ስሰየም ለሕገ መንግስቱ ታማኝ በመሆን ከሀገሪቱና ከሕዝቡ የተጣለብኝን ኃላፊነት በቅንነት፣ በታታሪነት እንዲሁም ሕግና ስርዓትን መሰረት በማድረግ ስራዬን ለመፈጸም ቃል እገባለሁ።
Anigoo ah Dr Abiy Axmed, waxaan maanta aniga oo hortaagan golaha wakiilada shacabka ee ii idmaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalka Itoobiya, waxa aan ballan qaadayaa aniga oo u hoggaansan nidaamka dastuurka in aan ka soo baxayo xilka iyo waajibaadka iga saaran dalka iyo dadkiisaba, islamarkaasina aan ugu adeegi doono si cadcadaan leh oo ay ka go'naanshiyo ku dheehan tahay, iyo sidoo kale aniga oo salka dhiganaya nidaamka dastuuriga ah in aan shaqadayda gudan doono ayaan ballan qaadaya.
ስራዬን ለመፈጸም ቃል እገባለሁ።
Intaasi kadibna ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Haylamaryam Dhasalena ayaa xilka ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Dr Abiy Axmed, iyadoo ra'iisul wasaarihii hore iyo ra'iisul wasaaraha cusubina si farxad leh iskugu gacan qaadeen oo ay laabta isa saareen. Haddaba ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa dhaarintaasi kadib khudbad dhaxalgal ah ka soo horjeediyey golaha wakiilada shacabka hortooda.
ማንነታችን እንዳይለያይ ሆኖ የተሰናሰለ፣ እንዳይነጣጠል ሆኖ የተገመደ፣ የተዋደደና የተዋሃደ ነው። አማራው በካራማራ ለሀገሩ ሉዓላዊነት ተሰውቶ የካራማራ አፈር ሆኖ ቀርቷል። ትግራዋይ በመተማ ከሀገሬ በፊት አንገቴን ውሰዱ ብሎ የመተማ አፈር ሆኗል። ኦሮሞው በአድዋ ተራሮች ላይ ስለ ሀገሩ ደረቱን ሰጥቶ የሀገሩን ሉዓላዊነት ለማስጠበቅ ከአድዋ አፈር ተቀላቅሏል። ሶማሌው፣ ሲዳማው፣ ቤንሻንጉሉ፣ ወላይታው፣ ጋምቤላው፣ ጉራጌው፣ አፋሩ፣ ስልጤው፣ ከምባታው፣ ሀዲያው፣ ሐረሪው እና ሌሎችም የኢትዮጵያ ሕዝቦች ሁሉ በባድመ ከሀገሬ በፊት እኔም ብለው እንደወደቁ ከባድመ አፈር ተዋህደዋል። አንድ ኢትዮጵያዊ አባት እንዳሉት እኛ ስንኖር ሰዎች፣ ስናልፍ አፈር፣ ስናልፍ ሀገር እንሆናለን። የየትኛውም ኢትዮጵያዊ ክቡር ስጋና ደም በየትኛውም ኢትዮጵያ ክፍል ውስጥ አፈር ሆኖ ታገኙታላችሁ። ኢትዮጵያውያን ስንኖር ኢትዮጵያዊ፣ ስንሞት ደግሞ ኢትዮጵያ እንሆናለን። ማንነታችን እንዳይለያይ ሆኖ የተሰናሰለ፣ እንዳይነጣጠል ሆኖ የተገመደ፣ የተዋደደና የተዋሃደ ነው።
Midnimadeennu si ayna u qaybsamin waxaa sidii silsiladda isugu xidhxidhay islamarkaasina si ayna u kala furan u mideeyey waa isjacaylka iyo iskuduubnida ka dhaxaysa qoomiyadaha.
አማራው በካራማራ ለሀገሩ ሉዓላዊነት ተሰውቶ የካራማራ አፈር ሆኖ ቀርቷል።
Amxaaraduna si ay jiritaanka dalka u ilaaliyaan ayay naftoodii u horeen oo ay Kaaraamardha ku waayeen, waxa uuna dhiiggoodii iyo dheecaankoodiiba ka mid noqday ciidda Kaaraamardha.
ትግራዋይ በመተማ ከሀገሬ በፊት አንገቴን ውሰዱ ብሎ የመተማ አፈር ሆኗል። ኦሮሞው በአድዋ ተራሮች ላይ ስለ ሀገሩ ደረቱን ሰጥቶ የሀገሩን ሉዓላዊነት ለማስጠበቅ ከአድዋ አፈር ተቀላቅሏል።
Qoomiyadda Tigreeguna waxa ay halgankaasi oo kale ku gashay goobta lagu magacaabo Matama, waxa ayna qoorta u dhigteen halis kasta oo jirtay si ay jiritaanka dalka u ilaaliyaan.
ሶማሌው፣ ሲዳማው፣ ቤንሻንጉሉ፣ ወላይታው፣ ጋምቤላው፣ ጉራጌው፣ አፋሩ፣ ስልጤው፣ ከምባታው፣ ሀዲያው፣ ሐረሪው እና ሌሎችም የኢትዮጵያ ሕዝቦች ሁሉ በባድመ ከሀገሬ በፊት እኔም ብለው እንደወደቁ ከባድመ አፈር ተዋህደዋል።
Kadibna halkaasi ayay dhiiggoodii iyo dheecaankoodiiba ku waayeen, waxa ayna ka mid noqdeen ciidda Matama. Qoomiyadda Oromaduna waxa ay laabta u dhigatay halgankii dheeraa ee ka dhacay buuraha waaweyn ee Adwa, kadibna naftoodii ayay hureen si ay qadiyadda iyo jiritaanka dalka u difaacaan.
አንድ ኢትዮጵያዊ አባት እንዳሉት እኛ ስንኖር ሰዎች፣ ስናልፍ አፈር፣ ስናልፍ ሀገር እንሆናለን።
Ugu dambayntiina waxa uu dhiiggoodii iyo dheecaankoodiiba ka mid noqday ciidda buuraha waaweyn ee Adwa.
የየትኛውም ኢትዮጵያዊ ክቡር ስጋና ደም በየትኛውም ኢትዮጵያ ክፍል ውስጥ አፈር ሆኖ ታገኙታላችሁ።
Soomaalida, Sidhaamada, Bishaanguulka, Waleetada, Gambeelaaga, Uraagada, Canfarta, Sildeega, Kambaataaga, Hadhiyaw, Hereerida iyo qoomiyadaha kale ee aadka u tira badanina waxa ay qoorta u dhigteen marxaladii Buudhame, waxa ayna go'aansadeen in ay dalka hortii dhintaan oo ay jiritaanka dalka ilaaliyaan, waxayna dhiiggoodii iyo dheecaankoodiiba ku waayeen goobtaasi.
ኢትዮጵያውያን ስንኖር ኢትዮጵያዊ፣ ስንሞት ደግሞ ኢትዮጵያ እንሆናለን። ማንነታችን እንዳይለያይ ሆኖ የተሰናሰለ፣ እንዳይነጣጠል ሆኖ የተገመደ፣ የተዋደደና የተዋሃደ ነው። አማራው በካራማራ ለሀገሩ ሉዓላዊነት ተሰውቶ የካራማራ አፈር ሆኖ ቀርቷል።
Kadibna waxa uu dhiiggoodii iyo dheecaankoodiiba ka mid noqday ciidda Baadhume.
ትግራዋይ በመተማ ከሀገሬ በፊት አንገቴን ውሰዱ ብሎ የመተማ አፈር ሆኗል።
Mid ka mida aabbayaasheenna Itoobiyana waxa uu yidhi: innagu marka aynu nool nahay waxaynu nahay dad, markaynu ka gudubnana waxaynu nahay waddan.
ኦሮሞው በአድዋ ተራሮች ላይ ስለ ሀገሩ ደረቱን ሰጥቶ የሀገሩን ሉዓላዊነት ለማስጠበቅ ከአድዋ አፈር ተቀላቅሏል።
Muwaadin kasta oo Etoobiyaan ahna dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba waxaa laga helayaa meel kasta oo dalka Itoobiya ka mid a.
ሶማሌው፣ ሲዳማው፣ ቤንሻንጉሉ፣ ወላይታው፣ ጋምቤላው፣ ጉራጌው፣ አፋሩ፣ ስልጤው፣ ከምባታው፣ ሀዲያው፣ ሐረሪው እና ሌሎችም የኢትዮጵያ ሕዝቦች ሁሉ በባድመ ከሀገሬ በፊት ኢትዮጵያውያን ስንኖር ኢትዮጵያዊ፣ ስንሞት ደግሞ ኢትዮጵያ እንሆናለን።
Sidaasi darteed dadkeenna Etoobiyaankiihi markaynu nool nahay waxaynu nahay Etoobiyaan, markaynu dhimanana waxaynu noqonaynaa Etoobiyaan.
Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ka hadlay howlaha amniga iyo xasilinta dalka, waxa uuna sheegay in kala dambayntii iyo ismaqalkii uu dalku lahaa la soo celin doono.
ኢትዮጵያ የጋራችን የኛ የሁላችን መሆኗን ተገንዝበን የሁሉም ድምጽ የሚሰማበት ሁላችንም የሚያሳትፍ ዴሞክራሲያዊ ስርዓት የመገንባቱን ትግል አጠናክረን እንቀጥላለን። ኢትዮጵያ የጋራችን የኛ የሁላችን መሆኗን ተገንዝበን የሁሉም ድምጽ የሚሰማበት ሁላችንም የሚያሳትፍ ዴሞክራሲያዊ ስርዓት የመገንባቱን ትግል አጠናክረን እንቀጥላለን።
Itoobiyaannimadu waa mid inaga dhaxaysa oo aynu wadaagno, waxaana loo baahan yahay in aynu garwaaqsanno inay Itoobiyaannimaduna tahay middaasi aan la kala lahayn ee ay cid waliba codkeeda ka dhiibanayso, islamarkaasina cod kastaaba ay ka qayb qaadanayso.
ዴሞክራሲ ሲገነባ መንግስት የዜጎቹን ሀሳብ በነጻነት የመግለጽ መብት ማክበር አለበት።
Marka waa in aynu har iyo habeenba sii wadno halganka dimuqraadiyadeed oo aynaan joojinin. Dimuqraadiyadda marka la kobcinayana waa inay dowladdu tixgeliso fikirada ay bulshadu sida xorta ah u dhiibanayso, maxaa yeelay dimuqraadiyaddu kama timaado meel ka baxsan dhaqdhaqaaqyada nabadda ah ee bulshada iyo hormoodnimada dowladda.
ዴሞክራሲን ከዜጎች ሰላማዊ እንቅስቃሴና ከመንግስት መሪነት ደጋፊነትና ሆደ ሰፊነት ውጪ ማዳበር አይቻልም። በመሆኑም መንግስት የዜጎች ሰላማዊ እንቅስቃሴ እንዳይስተጓጎል በጽናት ይሰራል።
Haddii aan arrintaa la hirgelininna horay u socod ma yeelanayso oo intay ballaadhato ma taabagelayso.
ኢትዮጵያ የጋራችን የኛ የሁላችን መሆኗን ተገንዝበን የሁሉም ድምጽ የሚሰማበት ሁላችንም የሚያሳትፍ ዴሞክራሲያዊ ስርዓት የመገንባቱን ትግል አጠናክረን
Sidaasi darteed dowladdu waxa ay ka howlgelaysaa in uuna haba yaraatee wax hakadihi gelin dhaqdhaqaaqa nabadeed ee bulshada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale shaaciyey in loo baahan yahay in mudnaan gaara la siiyo hirgelinta sarreynta sharciga iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa.
በዴሞክራሲያዊ አስተዳደር ውስጥ የሕግ የበላይነት መስፈን ይገባዋል። የሕግ የበላይነትን ለማስፈን በምናደርገው ትግል መርሳት የሌለብን ቁም ነገር ሕዝባችን የሚፈልገው የሕግ መኖርን ብቻ ሳይሆን የፍትህ መረጋገጥንም ጭምር ነው።
Nidaamka dimuqraadiyadeed ee uu dalkeennu ku dhaqmayo waxaa lagama maarmaan ah hirgelinta sarraynta sharciga.
በዴሞክራሲያዊ አስተዳደር ውስጥ የሕግ የበላይነት መስፈን ይገባዋል። የሕግ የበላይነትን ለማስፈን በምናደርገው ትግል መርሳት የሌለብን ቁም ነገር ሕዝባችን የሚፈልገው የሕግ መኖርን ብቻ ሳይሆን የፍትህ መረጋገጥንም ጭምር ነው።
Halgankaan u galayno sidii aan u hirgelin lahayn sarraynta sharciga ayaa waxaa habboon inaan la hilmaamin oo lagama maarmaan ah kasakoo rabitaanka shacabka ee hirgelinta sarraynta sharciga in sidoo kalena salka loo dhigo nidaam cadaaladeed.
ገበታው ሰፊ በሆነበት ሁሉም ሰርቶ መበልጸግ በሚችልበት ኢትዮጵያችን አንዱ ሌላውን ለመንጠቅ የሚያስኬድ ይቅርና የሚያሳስብ ምንም ምክንያት የለም።
Dalkeenna Itoobiya oo ah mid qani ah islamarkaana muwaadin walba oo shaqaysana uu ku hormari karo, meeshana ay ka baxdo in midba midka kale eego oo ay noqoto in midba midka kale uu u fikro. Waxaana loo baahan yahay in annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan qaaliga ah ee uu wakhtiguna siiyey iyo awooddan ballaadhan ee uu dalkeennu leeyahay inaan meesha ka saarno aragtida cidhiidhiwan.
ይልቁንም ወቅቱ የፈጠረልንን ልዩ አጋጣሚና ሀገራዊ አቅማችንን አቀናጅተን የእጥረትና እጦት አስተሳሰብን በማስቀረት ለጋራ ብልጽግና
Waxaana loo baahan yahay inaan ku dadaalno sidii si wada jir ah aan barwaaqo u gaadhi lahayn.
Waxa uu sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladdu ay mudnaan siin doonto shaqa abuurka dhallinyarada, isagoo sidoo kalena tilmaamay in la sugi doono xuquuqda ay muwaadiniinta dalku u leeyihiin inay kolba goobta ay rabaan ay tagaan kana shaqaystaan.
ያለ ወጣቶች ተሳትፎና ተጠቃሚነት አገር የትም ልትደርስ እንደማትችልም እንረዳለን። ኢትዮጵያ ለወጣቶቿ ተስፋ የምትሰጥ እንጂ ተስፋ የምታስቆርጥ አገር እንዳትሆን የምንችለውን ሁሉ እንደምናደርግ ቃል እገባለሁ።
Ka qaybgalka iyo ka faa'idaysiga dhallinyarada ka sokow dalku inuuna meel gaadhi karin ayaan aaminsanahay.
ያለ ወጣቶች ተሳትፎና ተጠቃሚነት አገር የትም ልትደርስ እንደማትችልም እንረዳለን።
Waxaanan halkan ka ballanqaadayaa in dalkeenna Itoobiya uu noqdo mid dhallinyarada u sallaxaya mustaqbal wanaagsan, balse una noqon mid dhallinyaradu ay ku rujo dhigayaan.
ኢትዮጵያ ለወጣቶቿ ተስፋ የምትሰጥ እንጂ ተስፋ የምታስቆርጥ አገር የምትሰጥ እንጂ ተስፋ የምታስቆርጥ አገር እንዳትሆን የምንችለውን ሁሉ እንደምናደርግ ቃል እገባለሁ።
Waxaan sidoo kale ka shaqaynaynaa kasako shaqo abuurka dhallinyarada loo samaynayo in sidoo kalena la soo saaro dhallinyaro maalqabeenno ah.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kalena tilmaamay in dalkeena Itoobiya wakhtiyada soo socdana uu sii adkayn doono xidhiidhka wanaagsan ee uu la leeyahay waddamada kale.
ሀገራችን የፓን አፍሪካኒዝም መሰረት፣ የአፍሪካ ህብረት መስራችና መቀመጫ፣ የቀደምት ዓለም አቀፍ ተቋማት መስራችና በዓለም አቀፍ፣ በአህጉር አቀፍ እንዲሁም ቀጠናዊ ጉዳዮች ላይ ጉልህና ገንቢ ሚና የምትጫወት ሀገር ናት። ሀገራችን የፓን አፍሪካኒዝም መሰረት፣ የአፍሪካ ህብረት መስራችና መቀመጫ፣ የቀደምት ዓለም አቀፍ ተቋማት መስራችና በዓለም አቀፍ፣ በአህጉር አቀፍ እንዲሁም ቀጠናዊ ጉዳዮች ላይ ጉልህና ገንቢ ሚና የምትጫወት ሀገር ናት።
Dalkeena Itoobiya maadaama uu yahay muhandiska banafrikanismka iyo weliba aasaasaha iyo xarunta fadhiga Midowda Afrika iyo weliba aasaasaha xarumo qadiimi ah ee heer caalami, islamarkaana door weynna ka ciyaara arrimaha heer caalami qaaraddan Afrika iyo weliba geeskanba. Sida awgeedna istaraatiijiyadani ku salaysan iskaashiga, wada faa'idaysiga iyo sinaanta waan sii wadi doonnaa annagoo sii xoojinayna guud ahaan walaalaheenna waddamada qaaraddan Afrika iyo weliba gaar ahaan waddamada aan jaarka nahay.
ይህንኑ በጋራ ተጠቃሚነትና እኩልነት ላይ የተመሰረተውን ፖሊሲያችንን አጠናክረን እንቀጥላለን። ከአፍሪካውያን ወንድሞቻችን ጋር በአጠቃላይ፣ ከጎረቤቶቻችን ጋር በተለየ በችግርም በተድላም አብረን እንቆማለን።
Annagoo isgarabsanayna ayaan si wada jir ah ugu istaagaynaa xaalad walba. Dowladda Eritareyana isfaan la'aanta muddada dheer jirsatay ee naga dhexaysa inay dhammaato ayaan danaynaynaa.
ከኤርትራ መንግስት ጋር ለዓመታት ሰፍኖ የቆየው አለመግባባት እንዲያበቃም ከልብ እንፈልጋለን።
Doctor Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaana dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabweynaha dalka ugu baaqay inay qayb waliba doorkeeda kaga aadan ka soo baxdo sidii dalka looga hirgelin lahaa dimuqraadiyad, horumar iyo nabadgelyo waarta.
Komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa usoo gabagabeeyey kulan wacyigelin ah oo ku saabsanaa la dagaalanka musuqa guddiyada anshaxa iyo ka hortagga musuqa ee xafiisyada heer deegaan. Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Xarunta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar uu soo diyaariyey Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Tababarkan ay qaadanayeen xubnaha guddiga anshaxa ee xafiisyada heer deegaana, islamarkaana maalmihii aan soo dhaafnay tababarkan ay ku qaadanayeen cutubyo ay ka mid ahaayeen afkaarta musuqa, micnaha anshaxa, diiwaangelinta hantida iyo istaraatiijiyadaha iyo hanaanka lagu yareynayo musuqa si loo xaqiijiyo geediga horumarka ee guud ahaanba ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba. Ayaa waxaa xidhitaankii tababarkani ka soo qayb galay islamarkaana hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey goobtaasi komishineerka Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud.
Dardaarankaygu wuxuu noqonayaa nidaam kasta oo jiro, dowladnimo kasta oo jirta, qarnimo kasta oo jirta, xisbi kasta oo jira wuxuu leeyahay waxyaabo uu kusii noolaan karo, kusii shaqayn karo, kusii jiri karo ayuu leeyahay, oo qodobo inaad guntantaan loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhimidda saboolnimadu waa faktorka koowaad ee lagu dagaalami karo oo la niyeysto. Musuqu wuxuu yahay, asbaabtiisa, ujeedooyinkiisa, sidaad walaalkaa ugu wacyigelin lahayd.
Haddaba ugu dambeyn xubnihii tababarkani qaatay oon wax ka weydiinay waxyaabaha ay ka barteen tababarkan iyo hamiyadda uu leeyahay markay ku noqdaan goobahoodii shaqo ayaa tilmaamay inay waxyaabo badan ka barteen islamarkaana ay dhaqan gelin doonaan markay ku noqdaan goobahoodii shaqo.
Tababarkani maanta wuxuu ahaa mid runtii faham ballaaran ay ka qaateen shaqaalihii xafiisyada kala gedisan ee halkan isugu yimid, fahamkaas oo ah sidii looga hortegi lahaa musuqa qaybihiisa kala gedisan, islamarkaana loo xakameyn lahaa ama loo dabargoyn lahaa dhammaan ficilada musuqa oo dhan. Runtii tababarka ah wuxuu noqon doonaa mid natiijo waarta keena, islamarkaana ay ku dhiiradaan dadku sidii ay ula halgami lahaayeen una yeelan lahaayeen ruux xisbi iyo ka go'naansho, iyagoo ilaalinaya nidaamka dalka iyo kan deegaankaba.
Tababaradan ayaa waxay ka mid yihiin kuwa mar kasta lagu darsayo islamarkaa lagu xaqiijinayo tallaabooyinka lagu yareynayo musuqa si loo xaqiijiyo yoolka istaraatiijiyadaha u yaalla dalka iyo deegaankaba, islamarkaana musuqoo la yareeyo ama la tirtiro ay sal u tahay xaqiijinta geediga horumarka.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Mubaarak ee gobolka Daawa ayaa sheegay inay meel gabagaba ah marayaan guryihii iyo goobihii kale ee loogu talagalay in dejinta loogu sameeyo dadka iyo dunyada ka faa'iidaysanaya qorshaha Baabaco ee degmadaasi Mubaaraka. Jamaal Axmed ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Si looga gudbo saboolnimada loona gaadho isku filaansho iyo waxqabsi kor loogu qaadayo nolosha bulshada ayaa waxay xukuumaddu sanad kasta qaadataa istaraatiijiyado cad oo ficilkeeda wadata oo arrimahaas lagaga gudbayo. Haddaba qorshaha sanadkan 2010-ka ayaa ah barnaamij loogu magacdaray Biyo, Baad, Caafimaad iyo Cilmi, kaasiyo dhammaanba degmooyinka deegaanka xilligan si rasmi ah ugu howlan yihiin hirgelintiisa. Barnaamijkan oo ka kooban qaybo badan oo kale ah dhismo guryo qoysas loo dhisayo oo leh xeryo loogu talagalay in lagu quudiyo xoolaha, dararkii biyaha, goobihii calafka iyo beerihii calafka xoolaha iyo dadka loogu beeri lahaa, ayaa markuu hirgalo uu muuqdaa mid door ka qaata jebinta cadowga saboolnimada, bulshadana u furaya qaacido midho dhal ah oo ay u maraan isbeddel nololeed. Haddaba degmada Mubaarak ee gobolkaasi Daawo oo aanu booqanay goobaha ay ka hirgeliyeen barnaamijka Baabaco ayaa wuxuu maraya barnaamijka Baabaco ay diyaariyeen maamulka degmadaasi meel gebagaba ah, iyagoona ka diyaariyey maamulka degmada barnaamijka Baabaco goob saaran jiinka webiga Daawo oo u jira masaafo dhan degmada Mubaarak 90 kilomitir. Ugu horeyntiina waxaa telefishinka caalamiga ee ESTV halkaa kula hadlay gudoomiyaha degmada Mubaarak, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Daahir, isagoona tilmaamay barnaamijka halka uu marayo iyo ahmiyadda uu yeelan doono marka uu dhammaado bulshada danyarta ah ee la dejin doono.
Halkan aan joogno oo ah goobtii dejinta dhismihii guryaha ee loo dhisayey bulshada inaad aragtaan halka ay marayaan, iyagoo hadda gabagabo ku dhow, mar dhowna soo dhammaanaya insha Allah. Bishan gudaheedana aan rajaynayno in dhammaan bulshadii loogu talagalay inaan ku wareejino ay degaan. Sidoo kaletana dhulbeereedkii ay beeran lahaayeen, ay ku beeran lahaayeen calafka xoolaha iyo kii hektarkii ay wax soo saarka ka samaysan lahaayeen, labaduba iyagoo sidoo kale labaduba la dhammaystiray oo loo diyaariyo oo ay diyaar yihiin.
Dhankoodana waxaa iyaguna ka hadlay Isaaq Romow oo ah khabiirka xafiiska xoolaha degmadaasi Mubaarak iyo Abaadir Cabdulaahi oo ah khabiirka xafiiska biyaha degmadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyaha webigaan ka soo jiidnay 500 metir buu ahaa.
Ma garanaysaa, waan soo jiidnay, halkan aan gaarsiinay, shaqadana way socotaa. Halkan markaan gaarsiinay waxaan sameynay barkad. Barkadda maadaama biyaha webiga uu leeyahay dhiiqo, waxaan u sameynay barkad baan u sameynay. Barkadii biyaha ugu horeeya wuxuu soo galaya guriga ugu horeeya waa kan, waad ujeedaan, kan buu galeeyaa. Halkan tuubadaan u sameynay, qashinka halkaana la iskaga reebaya, kadib halkan buu ku dhacaya biyahan, kadib haddana guriga saddexaad buu ku dhacaya, kadib wuxuu galeeya biyahana reservoir. Reservoirna waxay ahayd 30,000 oo mitir kubi bay ahayd. Shaqadana waan dhameynay, imika waxay maraysaa shaqaasan iyo percent bay maraysaa.
Geestoodana waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshadii shaqa abuurka ka heshay dhismaha barnaamijkan, kuwaasi oo sheegay inay dhismahan shaqa abuur ka heleen, isla mar ahaantaana ay uga mahadcelinayaan xukuumadda deegaanka ee u samaysay shaqa abuurkan.
Meeshaan aan ka shaqeyno dowladda way ku mahadsan tahay. Marka shaqooyin badan baan ka helnay, aad iyo aad bay dowladda ugu mahadsan tahay. Beeraha wax kasta horumarka waxa waan ka shaqeynay, shaqadana waa hadda gabagaba bay maraysaa.
Goobtan waa goobta hadda laga wada dhismada faraha badan oo aad u wanaagsan. Dowladda noo dhisaysay ayaa mahad ku leh. Annakana waa dadkii ka shaqaynayay oo shacabka. Waxaan ka helnay horumar fara badan iyo shaqooyin kala duwan.
Isku soo waduduubo, mashaariicdan ay fulinayeen maamulka degmada Mubaarak ayaa lagu soo gebagabayn doonaa muddo maalmo ah, iyadoona markaa la dhammeeyo laguda geli doono dejinta qoysaska danyarta ee loogu talagalay, kuwaasi oo loo iibin doono xoolihii. Waxaana xusid mudan oo aan meesha ka maqnayn in goobtan dejinta loogu samaynayo qoysaska looga hirgelin doono adeegyadii aasaasiga ee caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii iyo weliba solar systemka casriga ah. Jamaal Axmed Ilkacase, telefishinka caalamiga ee ESTV, dejinta degmada Mubaarak ee gobolkaasi Daawa.
Tababaray ujeedadiisu ahayd hirgelinta siyaasadda iyo istiraatiijiyadaha qurba joogta ee dhanka ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee deegaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Maxamed Cabdiwahaab ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey fiiro gaar ah siisay kor u qaadidda ka qaybgalka jahliyadaha, taasoo horseeday in qurbajoog fara badani ay maalgashadaan dhulkooga hooyo. Haddaba waxaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsanaa hirgelinta siyaasadda iyo istiraatiijiyadaha qurbajoogta oo loo qabtay xafiisyada ay bahwadaagta yihiin xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo socday muddo 3 maalimood ah. Ahmiyadiisuna ay ahayd sidii loo adkeyn lahaa xidhiidhka qurbajoogtu ay la leeyihiin waddankooda hooyo, ugana qayb qaadan lahaayeen howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hanaqaada guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo sidoo kale xoojinta nidaamka dimuqraadiyadeed oo ku salaysan inay qurbajoogtu ay dalkooda u faa'iideeyaan, iyaguna sidoo kale ka faa'iidaystaan. Haddaba xidhitaankii tababarkan waxaa hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey Mudane Xirsi Cabdi Axmed oo ah garwadeenka geedisocodka taakuleynta arrimaha gudaha qurbajoogta ee xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo sheegay inay muhiim tahay in xubnahan qaadanaya tababarkan ay dhaqangeliyaan cashiradii ay barteen muddadii uu socday tababarkani.
Runtii tababarkan waa mid ku salaysan siyaasadda u dejisan qurbajoogta ee dalkeenna. Tababarkan waxyaabaha aad ku qaadanseen waxaa ka mid ah xaaladda guud ee qurbajoogta iyo baahida keentay in la diyaariyo boolisigan, nuxurka iyo hirgelinta siyaasadda qurbajoogta iyo qaybaha fulinaya, istiraatiijiyadda siyaasadda ee qurbajoogta. Runtii jabtaradani waa bolisigu waxyaabaha uu ka kooban yahay. Saan wada ogsoonnahay, xafiisyada bahwadaagtu waxay kow ka yihiin kuwa shaqada faraha ku haya, si haddaba loogu xisaabtamo qurbajoogta wakhtiga yar ee haystaan looga jawaabo.
Geesta kale, qaar ka mid ah xubnihii qaadanayay tababarkan ayaa sheegay inay faham buuxa ka qaateen siyaasadaha lagu horumarinayo qurbajoogta, iyagoo ballan qaaday inay dardargelinayaan jihooyinka iyo istiraatiijiyadaha xukuumadda deegaanku ku horumarinayso guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan ka socdaa xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muddadii 3 cishaad oo tababarku noo socday waxaan ka faa'iidnay inaan, ma garanaysaa, si qoto dheer aan u eegnay siyaasadda qurba joogta ee u taalla waddanka. Bahwadaagta xafiisyada, ma garanaysaa, fulinaya siyaasadda qurba joogtuna waa xafiisyada dowladda intooda badan. Taana mar kale annaga xafiis ahaan la eega xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha, Dadka qurba joogta ee waddankooda maalgashanaya ama ganacsiyo kala duwan ka bilaabaya, doorka iyaga nagaga aadan inaan ka soo baxna ayaan diyaarunahay. Hadda ka horna qurba joogtii deegaanka maalgashiyada faraha badan ee hadda socday iyo kuwa dhammaadayba ka hirgelisay, taageero ma garanaysaa ay joogta ayaan la garab taagnayn.
Haddaba si loo sii xoojiyo loona suurtogeliyo inay qurbajoogtu si firfircoon uga qayb qaataan howlaha dhaqandhaqaale, waxaa lagama maarmaan noqotay in la diyaariyo jihooyin siyaasadeed oo lagu horumarinayo qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo sababtay in la aasaaso xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaaso ayaa daawadayaal idiin waramayay, ani iyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.